Maanta waxaanu isugu ka yeedhnay arrimo dhowra u muhiimsan yihiin laba qodob. Qodob waxa weeye wararkan iminka warbaahinta ku jira maalmahan, wax ka run iyo wax ka beenaba. Warbaahinta waxaa ku jira laba qodob: shir Nairobi ka dhacay oo la leeyahay madaxweynaha, guddoomiyaha murashaxa Waddani iyo Xaysarka iyo Cabdirashiid. Waxaa kaloo iyana miidiya ku jirta saldhig military oo laga bixinayo Berbera oo la siinayo dalka Imaaraadka Carabta. Labadaasi waxaan u dhaafayaa Maxamed Xaashi, ama horta taa saldhigga Maxamed Xaashi baan u dhaafayaa. Ta kale ee meesha taalla waxa weeye, waxaad mooddaa arrintii abaaraha oo meel adag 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 ka maraysa inaynu ilowni baad mooddaa. Waxaad mooddaa inaynu hawshii laba saddexdii cishii hore aynu wadwadnay, aynu meelahan tiifiyadii ka hadadalay, malaa culimmaduna waxoogay iyo baacibshiriguna waxoogay ururiyeen, ayaad mooddaa hawshii inaynu ku dhammaynay. Roob waxoogaya oo da'ay oo galbeedka u badnaa na waxaad mooddaa inuu qaadan inuu roobkii weynaa da'ay. Haddaba waxaan doonaya bulshada inaan mar daba xusuusiyo abaartii. Bulshadu way og tahay in dawladda mar labaad xusuusiyo iyo mas-uuliyiinta qaranka inay abaartii halkii ka sii adag tahay oo ay aad u adkaatay. Waxaa la ii sheegay in bariga xoolihii gaadiidka laga keeniyey maa doonya lagaga soo qaado, Bullaxaar iyo lagaga daadiyo Lughaya, doonya lagu soo guray. Intii yareeda roobka hayda halkan ka daadayna dadkii o dhan baa isugu yimid. Iminka labadii wixii bari ka soo guuriyey, wixii hawdkayd soo guuriyey, halkii galbeedkay fadhiisteen, iyagiiyo dadkii aad u fadhiisteen ba halis bay iskula jiraan. Wax alla wax hadal hayana mayna arag maalmaha. Waxaad mooddaa xukuumadda iyo hormoodada xisbiyada iyo siyaasiyiintu inay u qaateen hawshiina dhammeeyeenoo halkay abaarta ka hadli lahaayeen ma kaambeyn baa laga hadlaa. Waxaynu aragnaa had iyo goor weliba galbeedka Hargeysiya wixii galbeedka ka xiga waxaa laga hadal hayaa hebel baa ku biiriyey, hebel baa ka baxay, wuu ka diga rogto, kaasuu diga rogto, iyo xaflado lagu qabto dheerdoo iminkii u dambeeyey baynu ka arkaynay. Waa nasiib darro dadkaynu berrita dadkaynu madaxda u nahay ina sugaya Ilaahay inta ka sukaysa innagay tale inaga sugayaan. Inana waxaad mooddaa inaynu ku ilownay xaflado iyo aad mooddo inaynu aroosyo ku qabanayno. Waxaan arkaya shalayto TV-ga dumar fara badan oo leeyahay xisbiga ku biireen, ku biiraya, oo weliba si qabiila loo dhigayo: ree hebel baa halkaa ku biiray, dumarkii ree hebel baa halkaa ka baxay, halkaa lagu biiray. Yani waa siyaasad aad iyo aad u liidato, falxun. Saddexda xisbina waxaad mooddaa inay ku tartamayaan qabyaaladii. Yani waa ayaan darro iyadoo dadkii halkuu maraya aynu ognahay inaynu saaka kharash ku bixinno, aynu awood ku bixinno, aynu dadkaa wada yaallay ee isu soo dool qaaday, isa soo dhoweeyey, inaynu kala fiqinno, aynu kala saarnay, qolo qolo u kala saarnaa. Aad iyo aad baro daran tahay. Weliba halka kala saaraysa inay noqoto hormoodkii wasiirada iyo dowladda, madaxweynaha, murashaxiinta waddanku, saddexdu inaan aad islaamin baad moodaa. Waa ayaan darro. Waxaan xusuusinayaa, horena aanu nidhi, waxaa habboon in faraha laga qaado wax alla waxaa kharasha ee dowladdu ay bixiso ee aan ahayn mushaharka, ee aan mushaharka ahayn. Shidaal baa baxa ciiddaa ka badan, wafdi baa loo baxay, intaasoo baabuuroo boqolaal israacda, intaasi dad bay waxtari lahayd. Waaraan ku soo jeedsanna horta dadkii sidii u badbaadi lahaa. Kursigu ha inoo dambeeyo. Waxaan malaya kursigaasi inaynu dib dhignaa ay ku habboon tahay. Waxaan odhan lahaa taa xukuumadda horena waanu ugu nidhi, iminkana waanu leenahay, bulshadana mar labaad baanu xusuusinaynaa. War ummaddii aad iyo aad bay ku jirtaa cidhiidhi bay ku jirtaa. Weliba barigii waa aad iyo aad baa loogu lee'anayaa. Xukuumadda iyo dadka waxaan ku bogaadinaynaa, ku boorinaynaa in dib loogu jeesto. Xataa miidhiyihii baa iminka baxay arrintii abaaraha, miidhiyii baa xataa ka baxay. War dadkaynu foodka ka doonanaynu madaxda u nahay waa dadkaa baktiyaya ee aanu gurmanno. Taasi intaasaa ku soo koobayaa. Xisbiyadan waxaan odhan lahaa, war intaa idinku leedihiin hebel baa ku biiriya, bal waxaa soo biiraya ha joogaan, waa idiin joogaane, dadkii baktiya dadka u gurmada oo dadka ka hadla oo abaarta ka hadla. Ha ka hadlina ree hebel baa halka mariya, ree hebel halka mariya, hebel way kaaliya, hebel ina gooro noo kaale haga fadhine. Waxaan ku soo koobayaa, bulsho ahaan bay inoo saaran tahay wax wal oo kastaba aan dhigno oo aan ku jeedsanno sidaynu mar dambe u abaabuli lahayn in dadka abaara loo gurmado. Assalaamu calaykum waraxmat. Dee taa waxba ka odhan maayo qolada tidhahdaa qoladaa Xamar waan la taliyaa ma ihi anugu. Ninka Xamar tegeyna waa nin shaqo tegey, xaq buu leeyahay qofku. Maraykanna waa loo shaqo tagaa, Yurubna waa loo shaqo tagaa. Ninka Xamar u shaqo tegey waxaa yeelay waxaa yeelin toona ha odhan maayo anugu, taa ka talin maayo, qolada u talin jirtaa ka taliso. Laakiin waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa Somaliland iyo.